Maanta oo bishu tahay 24 bishii koowaad 2026, waxaanu halkan u joognaa in aanu kala saxiixanno heshiiskii biyogelinta magaalada Hargeysa, gaar ahaan Jameecada Sare. Ugu horreyn waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wakaaladda biyaha oo runtii uu garhwadeen ka yahay maareeye Maxamed Cali Daarood. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxaanu leenahay dadkii rajaa gashay, biyuhu waa nolosha koowaad. Haddii biyo la waayo, wax kale oo maaragtay shaqaynaya ma jiraan. Dhirta iyo birta iyo noolaha iyo wax kasta oo Ilaahay abuuray waxay u baahan yihiin biyo. Marka biyo waa nolosha koowaad. Waxaanu leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin in dadkii qaybna biyuhu gaadheen, qaybna ay rajo fiican qabaan, qaybna maanta loo gelinayo. Aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Waxaana leeyahay runtii wakaaladda biyaha aqoon baa ka muuqata inay u leeyihiin aqoon khibrad fiican sida biyaha loo ballaarinayo iyo sida loo gelinayo. Markaynu eegno siday u maamuleen intii yarayday la hayay, runtii waxaan rajaynayaa inta kalena insha Allahu tacala inay gaari doonto. Annaguna waxaanu idin leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxaanaanu rajaynaynaa sidaa aad ballan qaadeen ee u maamusheen in ay u hirgeli doonto insha Allah, dadkuna ay biyaha u heli doonaan. Intaa markan kaga tago runtii wakaaladda biyaha, waxaan runtii iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa odayaashii iyo guddidii xaafadda Jameecada Sare ee wakhtigooda iyo maaragtay jeebkoodaba geliyey sidii ay dadkaasi biyo heli lahaayeen. Saynu ognahay, dadkeenu danyar fara badan baa ku dhex jirta, kharashkay haystaan wuu kooban yahay. In lacag laga soo ururiyo oo runtii lacag boqolaal kun ama wax ku dhowa in lasoo ururiya arrin sahlan maaha. Dadkaas shaqo fiican bay qabteen. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin. Sidoo kale dadkii iyaguna soo dedejiyey lacagta ee markii loola tegay ee loo sheegay sida deg dega u soo bixiyey, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan leeyahay dadka inta hadhsan, haddaydaan lacagta soo bixinin oo sidii dadkii hore u dadaaleen aydaan uga daba keenin, hawsheenna waxaa ku imanaya dhutis oo dib ba u dhacaysa. Marka waxaan leeyahay muddada yaree kooban ee ayaamaha ah ee aynu qabsanay inoo hadhay ha laga soo wada gaadhsiiyo, ha lana wada keeno. Runtii waxay inoo sheegtay wakaaladdu inay arrintani fursad tahay. Fursaddaasi waxa weeyaan in layna siiyey muddo kooban, lacagta kharashkana hoos laynooga dhigay si aynu beebabkuunu iibsanno. Berritoole waxaa iman doonta inaad beebkii hore ee dadku ay soo iibsadeen markaad gashanayso in adiga shuruudo kale ay kugu xidhmi doonaan, maadaama adigu aad tareenkii ka hadhay. Marka waxaan leeyahay tareenka yaa laga hadhin, ha la soo wada gaadho insha Allah, lacagta ha la soo bixiyo. Sidoo kale de waa arkaysaan maanta runtii warbaahin fara badan baa joogta. Dadkii shakisnaayee lahaa waxaan malaa cid baa iska qaadanaysa, malaa wakaaladii gaadhi mayso, malaa waxba naloogu qaban maayo, shakiga wuu baxay. Waa aragtaan, halkanaa la joogaa. Intii aad noo dhiibteen ammaanadii waanu geynay, inta kalena waa laga daba geynaya. Waxaananu aaminsannahay wakaaladdu inay tahay meel aamina oo shaqo lagu aaminay, oo ah runtii meelaha dhifta ah ee maanta dadku ay kusoo hiranaya laisleeyahay wixii loo dhiiba sidiisiiba u baxaya. Marka iyo dadweynahana waxaan leeyahay soo dadaala, gaar ahaan guud ahaan caasimadda oo dhan waxaan leeyahay hala dadaalo, gaar ahaanna qoladaydii Jameecada Sare waynu soo wada garanayna, hadda waynu sarki doonaa insha Allah. Intii hore waynu soo dadaalay, maantana wankaan qaadno, inta yarnaa soo dhammaystirno. Intaa markaan ka baxo, waxaan leeyahay dadka wakaaladda insha Allahu tacaala si shaqadu inoogu dhaqaaqdo, inagoo heshiis geli doona, qalabka iyo aragtida dadka waxay naga caawinaysaa in qofkii islahaa mala waxba la keeni maayo markaba lacagta keeno. Marka idinkuna iska rogooyinkiina soo kaxaysto, alaabta meeshii ku soo rogay insha Allah sa ugu dhaqsaa badan. Dalka guud ahaan waxaan leeyahay waxaynu arkaynaa xaafad yaroo isu ururtay oo runtii lacag badan maalmo kooban ku urursatay. Waddanka oo dhan horumarkiisaynu ka shaqayn karnaa, kambaniyo waaweyn baynu samaysan karnaa, waddooyin baynu samaysan karnaa, biyo iyo wax ka badan baynu qabsan karnaaye. Aynu isu tagno, aynu is aaminno, gacmaha aynu isqabsanno, shaqadaan wada qabanno. Wakaaladeenna waa mahadnaqaynaa. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaafadaha kasoo qayb galay xafladdan ballaadhan ee loo qabanayo saxiixa heshiiska biyogelinta xaafadii ka hadhsanaa Hargeysa inay biyo helaan ee barnaamijkan labaad, phase-ka labaad ku jira, waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa wakaaladda biyaha Hargeysa oo uu hogaaminayo maareye Maxamed Cali Daarood, maareye ku-xigeenka, agaasinka qorsheynta iyo dhammaan injineeradii sida dhow noola shaqaynayey, Nuur Maxamed Siciid iyo Axmed Muuse. Aad baan idinka mahad celinaynaa sida fiican aad noola shaqayseen. Runtii biyihii waynu ognahay muhiimadda ay leedahay. Dee Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. In badan baa xaafadaha Hargeysa oo dhammi ay ku taamayeen inay helaan biyo. Runtii waa Ilaahay mahadii. Wakaaladda biyuhu hawl weyn bay qabatay.
Hadday noqonayso dhinaca biyo soo saarka, hadday noqonayso biyo qaybinta, runtii aad baan uga mahad celinaynaa hawshaasi ay qabteen. Allah miisaanka xasanaadka ugu daro. Arrinta ah iskaashigan dhex maraya wakaaladda biyaha Hargeysa iyo xaafadaha waa arrin runtii aad u muhiima, oo runtii maxaa ahayday iskaashiga hadday noqonayso markaynu waddooyinka dhisanayno, haddaynu arrimaha kale socialka sida iskuullada, caafimaadka, waxay inoo noqon doontaa horseed aynu waxqabsigeenu intaanu ka ballaarnaado insha Allahu tacaala. Annagu markii aan u nimid wakaaladda biyaha Hargeysa, wax lanoo dhiibay maabkii xaafadda, wax lanoo sheegay xuduudaha xaafadda ayadu leedahay. Waxaanu jecelnahay annagoo rag iyo dumarba guddidaydu ka kooban tahay runtii, oo dumarkii nin nala socdaano, because qayb dhan oo bulshada ka mid ah ayay matalaan. Waayo annagu maan arkay markii hore guddiyadii hore ee heshiisyada gelaysay inay dumarku qayb ka ahaayeen, laakiin annagu runtii waanu tixgelinay, wayna la socdaan, way joogaan. Xaafadda iyadu waxa weeye degmada Ibraahim Koodbuur, Sheedaha, qayb ahaan Lixla T, waa sida dowladda hoose noo taqaano. Soonaheedu waxa weeyi 150-ka wixii loo soo gaadho, dhinaca dushana ijiinada Afgal, dhinacana galbeedna waxa weeye garoonka Baxsane, xagga waqooyigana waxa weeye iskuulka Hambaqaad laydhaa. Intaasay ku teedsan tahay. Waxaanu jecelnahay xaafadda iyada inay ogaato in saaka aanu saxeexayno heshiiskay rasmiga ahaa, aanu shubnayna qaybtii koowaad ee lacagta ee nagu waajibtay. Saddex qayboodoo kale ay noo hadhay, waana isdaba socotaa, waqti ma hadhin. Waxaanu aad uga codsanaynaa inta hadhay aan lacagta soo bixin inay sida ugu dhaqso badan soo bixiso. Intii soo bixisay waanu mahad celinaynaa, waxaanu leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Runtii mas-uuliyaddii aadna saarteenna waxaanu rajaynaynaa inaanu ka soo baxnay qaybtii koowaad. Waxaan Ilaahayna ka baryaynaa inta dambe in Ilahay noo fududeeyo. Wakaaladda biyaha waxaan si gaara uga codsanaynaa in xaafadeennaasi aanu matalayna ee Sheedaha Lixla T sida ugu badan inaad mataqaanaa u tixgelisaan duruufaheeda gaarka ah, iyo in biyaha insha Allahu tacaala ay wakhtigaa heshiiska aynu ku gelayno aanu ku helna insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tihiin.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Moxamed sala allahu alayhi wasalam. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Hargeysa iyo maamulka wakaaladda biyaha iyo shaqaalaha oo dhan iyo dhammaantood, aad baan idin wada salaamaya. Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Mahadda ku socota bini aadamkana Ilaahay unbay u noqotaa. Cid kastoo shirkan soo qabanqaabisay ee hawshan qabatay iyo howlqabadkaynu ku soconnaba ciddii qabatay ama leh waa u mahad celinaynaa. Waayo waxaa nebigaa wuxuu leeyahy alayh isalaatu wasalaam: "Man laa shakara annaas laa shakara lah." Qofkaan dadka u mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaan la qabaa codsiyada qoladii iga horreysay. Hawl badan bay wakaaladdu gashay, energy badan bay gelisay, waqti badan bay gelisay. Dee meedhihii ka soo baxay waynagaa maanta ku rabna inaynu ku dhaqaaqno oo dadkeenni aynu biyo ugu gelinno. Biyuhuna waa nolosha koowaad ee bini aadamka. Waxaa la yidhaha dhowr cishuu, toddobaad baa laga yaabaa ama 2 toddobaad qofku inuu ka maarmo oo uu noolaado cunto la'aan, laakiin 2 maalmood wax ka badan ma noolaan karo biyo la'aan. Horta gurmadkaynu ku jirnaa waa kaa. Wakaaladana waxaanu leenahay wax badan baa qabteene, dhammaystirkiina waa idinka codsanayna. Nolosha noocaasa ayaynu isugu nima inaynu ka hadalno. Dadkeenna waxaynu wakaaladda iyo bulshadu isla garteen inay wax isku darsadaan. Wax isku darsadka ayaana wax lagu gaadha, caalamkuna waa noocaa. Arrintaasi keligeeni noqon mayso oo communitygu inuu wax ku darsado ama community participation waa wax aad u qiimo badan. Waxaan leeyahay qoladaanu ka soo jeedno, horta xaafad ballaadhan baanu ka nimi annagu. Waxaanu ka nimi xaafadda Octoobar la yidhaahdo iyo Siinay Bari, labadaasaanu isugu jirnaa, ilaa Total, ilaa Cali Jaamac, ilaa Libaxyadaanu gaadhsiisanay. Halkaa 3000 oo guri in ka badan ayaa hawshaasi biyuhu ay gelaysaa. Dadkaygina way maqlayaan, wakaaladuna way maqlaysaa. Malaa qolooyin baa dee in yaroo, laakiin maca adduunka iyaga aan sheegay, malaa in 140,000 in ka badanna maanta contributionkaanu halkan ku saxeexaynaa uu yahay. Marka bulshadeedii waxaan leeyahay, nin baa iga horreeye, Waar wixii aad noo dhiibteen ee dadaal ku keenteen ee idinkoo danyara aad keenteen, annagaa iminka saxeexayna, waanu gudbinay. Waa 50%. 50%-ka hadhay haddaynaan dhammaystirin, marka wakaaladdu ay bilowgeedan la timaado, innagaa halkaa isdhignay. Berigii horena waxaan leeyahay, waa dadaal yarideenna inaga reebtay, maanta iyo inaga reebin, maanta iyo inaga reebin. Guri kasta oo lasoo tira koobay oo Oktoobar iyo Siinaay bariah, waxaanu leenahay lacagteennii waa doonaynaa. Gurigu cabir kuma qiyaasna. Waxaana lagu wareeriyey gurigaygu waa half plot iyo waa laba qol. Aqal kasta cid baa degan, labadaa qol cidda ku jirtaana waxaanu leenahay waar biyay u baahantay, iska soo wada bixiya. Annagu waa dadaalaynaa, waa guddiduna dee xilliga idiin socdaan waa aragtaan. Soo dadaala, lacagtii soo bixiya. Iyo horaynu uga hadhnay, iyaynaan tanna horraanteeda iyaynaan ka hadhin. Wakaaladana waxaanu leenahay, waar halkaa culays badan baa ka jira, dhul ballaadhan oo wada buura baa ka jira. War hawshaasi si dadkuna ay u arkaan, ay u dhaqaaqaan, bilowgeedii la kaalaya, bulshaduna ha baraarugto. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala inagu kulansiiyey kulankan maanta oo runtii ay fadhiyaan qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa, oo runtii biyo ballaarinta ay waddo wakaaladdu aanu maanta annaguna xaafaddeedu ay qayb ka tahay. Waxaan salaamayaa marka ugu horreysa dhammaan xaafadaha kala duwan ee runtii iyaguna hawshan ka qayb ah guddiyadooda. Waxaan kaloo salaamayaa iyaguna wakaaladda biyaha, ugu horreeyo maareeyaha wakaaladda biyaha, injineeradiisa, shaqaalihiisa iyo dhammaan marti sharafka kale ka soo qayb gashay ee suxufiyiintana ay dee qayb ka yihiin. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, kolley halkan waxaa loo yimid waxa weeyaan hawl ka mida biyo ballaarinta wejiga labaad ee laga wado mashruuca ay wakaaladdu ay runtii hormoodka ka tahay ee lagu ballaarinayo biyaha. Biyuhu waxaynu ognahay inay yihiin nolosha koowaad ee bani aadanka. Magaaladeena Hargeysa runtii in badan bay biyo la'ayd, resourceka biyahana wuu yaraa, biyahana waa la ballaadhiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bulshada ka faa'iidaysanaysaana waa bulshada ku nool dee caasimadda Hargeysa. Caasimaddana way noo koraysaa. Mushkiladaha soo baxay waxaa ka mid ah, qayb ka mid ah oo ah in magaalo dhan oo intaasoo milyan ku nool yihiin, waxaynu maqli jirnuun dee biyo dhaamis baa jira. Maalin walba magaaladeena Hargeysa waxaa ka socda dee biyo dhaamis. In biyo dhaamiskaa runtii laga baxo oo runtii culayskaa faraha badan leh dee dadku ka yaraado oo nolosha biyaha dee la helaa muhiim bay u tahay. Waa ku ammaanaynaa wakaaladda iyo maareeyaha iyo tiimka la shaqaynaya iyo ciddii kale ay nagala qayb qaadatee runtii in biyahani ay hirgalaan oo dowladda Jarmalka iyo dee waddamada kaleba ku jiraanba ay qayb ka yihiinna waynu ku bogaadinaynaa, waanu ku mahad celinaynaa. Runtii mashruuca biyuhu waa biyo ballaadhan oo runtii caasimadduna ay culays badan leedahay. Waxaan halkan fariin iyagana uga daraya xukuumadda oo aan leeyahay, war dowladaha hooseba dee qeyb baa laga siiyaa lacagta dee canshuuraadka soo baxee, in biyaha iyo wakaaladahana runtii iyaguna qayb loogu daro, ma garanaysana, dakhliga canshuuraha oo dee loogu daro miisaaniyadda, si ay iyaguna u laabanlaabaan resourceka biyaha dee ay qaybinayaan iyo dee in biyo ballaadhin badan la sameeyo. Taasina waxay fududaynaysaa in culayska faraha badan leh uu ka yaraado, shacabkana ka yaraado iyo danyarta, wakaaladuna runtii culays badani uu ka dhaco. Ayaan runtii fariintaa u farayaa, waana wax inaga wada guuxaya in sidaa loo taageero. Annagu waxaanu ka soconnaa, haddaan u gudadego mashruucan maanta la saxeexayo aynu qayb ka nahay annagu xaafadayada, dee waa Sacaadadiin, wixii koonfur ka xiga iyo wixii qayb galbeed ka xigta iyo in yaroo bari ka xigta weeyaan. Waa marka kolley xaafadaydaasi dee guddi bay samaysatay, guddidaana way soo abaabushay, lacagtii ilaa 50% way keeneen. Waa mahad celinaynaa guddida iyo odayaasha isxilqaamay ee runtii soo ururiyey lacagta. Dadka inta hadhay waxaan la wadaagayaa dadka kale ee runtii iyaguna baaqiga ku yeedhihiin lacagaha si loo wada helo loona dhammaystiro.
Wakaaladuna dee waxaynu u dirnay shaqo, innagana dee hawl baa lanaga sugayaa inaynu soo ururno oo aynu si niyada u soo ururno, aynu gacanteennuna ay noqoto gacan aamina oo halkii loogu talagala la dhigayo baanu qabnaa, sidaa dadka kalena ay u ururinayaan. Marka fariinta aan faraya waxa weeyaan, dhammaan anagoo uga faa'iidanaya waynu isku wada midnahay, in dadka waxaa soo ururinaya iyo dadka lacagta laga doonaya intuba ay runtii huraan si hawshu inoogu fududaato, culayskuna u yaraado. Waayo dee waxaa la gelinayaa tacab baa la gelinayaa, meesha waa la qodayaa, beeb baa la soo iibinayaa, hawl dhan baa la gelinayaa. Hawshaana markaa in la fududeeya baynu doonaynaa. Dad badanoo waa runtii waxaa ku jira xaafadaha dee danyara oo runtii iyaguna dee aan hawshaa dee magaranaysa culays badan ay ku tahay. Haddana waxaa la yidhi xoolo dirqi lama waayo, in qof walba isxilqaamo oo wixii uu dee magaranaysa lagu soo qoray uu soo dedejiyo baa runtii ayaynu jecelnahay. Dhammaan waa runtii waan baarigayaa wakaaladda iyo tiimkiisa ugu horreeya, maareeyaha iyo injineerada iyo shaqaalaha had iyo goor u taagan heegan inay ka shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xaafadaha ka soo qaybgelaya hawshana. Aad baan runtii aynu isku wada dareenka nahay, dee isku wada dee aynu hawsha nahay, waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baan markaa u mahadsantihiin. Waxaana leeyahay Ilahi waxaynu ka baryaynaa inaynu aragno caasimadeenni oo noqoto caasimad qurux badan oo bulsho biyo badan hela oo caafimaad leh hela, oo aynu runtii ku naaloonno si aynu u gaadhno nolol iyo magaranaysa mustaqbal wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Sida loo sheegay, hore loo sheegay, biyaha waxaa laga maarmaa wax yar. Marka dareenkaasi ayaa halkan ina keenay. Ilaahayna haynagu guuleeyo inaynu biyaha iyo guusha iyo rajada ayna gelisay wakaaladdu in Ilaahay noo rumeeyo. Waxaa maalintii ugu horreysay halkan naloogu yeedhay hoolka Jirde, dee wixii laga sheekeynayay dad badan oo nala socday riyumaanu haysanay, waayo muddadaa 30-ka sano ah way yartay Hargeysa waxa biyaha caba, waa 10% ama 20% baa lagu qiyaasaa. Marka Hargeysana intii gaadhay hadday tahay afarta koonaba waynu ognahay. Biyo dhaamiskaa uu guddoomiyuhu sheegay ayaynu ku jirnaa. Waxa ka daran ee weliba aynaan ogeyn ee dadku inta badan ay moog yihiin khatartay booyaduhina geliyaan ay dadkeennii iyo dhallinyarteennii, hadday tahay waddada galbeedka markay biyaha doonayaan iyo hadday tahay waddada bariga, khatarta ayna geliyaan gaadiidka biyaha inoo doonaa. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaya inaynu ka maaranno oo aynu guri kasta biyo ku filan uu helo caafimaad leh. Intaa ka bacdi, anugu waxaan ka socdaa xaafadda 31-ka May, qaybta galbeed ee jaamacadda ka dambaysa. Guddidaas ayaan xubin ka mid ahay. Raggii iiga fara dhudhubnaa qayb ka mida waanu wada soconnaa. Waxaan bulshadii sharafta badnayd ee aan ka soconnay ammaanadii ay noo soo dhiibtay halkan ku caddaynaya in aanu maanta heshiiskii gelayno, 50% lacagtii aad soo xarayseenna aanu maanta saxeexayno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya wakaaladda oo maareeyuhu ugu horreeyo in uu arrinkaas iyo rajada ayna geliyeen in Ilaahay iyagana uu rumeeyo. Ummadduna hadday isku tashato wax walba way qabsan kartaa. Biyo iska daa, shidaal baynu la soo bixi karnaa. Maalintii u horreysay lacagtaadna loo soo qaadhaamay ee layidhi xaafaddaas intaasaa laga rabaa, waxaanu waxayd nagu maxaa la yidhahdaa culus, balse ummaddii markaanu guri kasta tagnay, ku danyar iyo kuwii danta yarta lagu tirinaya waa kasoo horreynayay. Marka inta hadhay xaafadda jaamacadda ka dambaysa ee Isha Boorama qaybta galbeed, waxaan leeyahay 50% inagu hadhay, dee waa la tartamayaae, siduu macallinkii sheegay inaan laynaga horraynin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hadal badan kolley laygama tegin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya injineerada mar labaad in iyaguna dee dadkii tusaan itusoo itaabsii. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxa weeyaan waa tiim, tiimkao dhan waa u mahadnaqaynaa. Waa wakaaladda biyo, waa tiim, shaqadana waa la wada qabtaa ilaa ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya. Marka waxa weeyaan dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan waxayna tuseen amba aynoo muujiyeen amba aynu saaka halkan iskugu keen yeedheen, kuwii horena iskugu keen yeedhay hoolkaa ina jirda maalintii ugu horreysay ogeysiinta bixinayeen inay hawl wadaan. Waayo hawshan ay wadaan waa ku taageeraynaa, waa hawl ballaadhan, waa hawl qiimaheeda leh. Idinkana waxaa idinku filan qolada wakaaladda biyaha guddoomiye, dadkiinnii oo biyo siiseen wax ka qiimo badan oo heli lahaydeen ma jirto. Iyo injineerada iyo dadkao dhani waxaad niyada gelisaan dadkiinnii baa wax u qabateen oo biyo u gelinaysaan, wax ka weyn oo siin lahaydeen ma jirto. Marka waxa weeyaan annaguna idiin ogi, laabta idinka ogin. Marka waxa weeyaan taasi waa ta mahadnaqa wakaaladda biyaa. Dadka meesha fadhiya ee xaafadaha kala duwan leh iyo dhammaan Hargeysana waa mahadnaqaynaa. Dadka ka soo qayb gala waa mahadnaqaynaa, gaar ahaan xaafadayada iyo guddidayada oo rag odayaal halkan ka fadhiyaana waa mahadnaqayaa. Hadalka waa la wada yidhi.
Waxa weeyaan waxyaabaha caqabadaha unbaa laga sheekeeya. Waxyaabaha caqabadaha, injineera, waxa naga mida masalan xaduudaha in la isku qabto oo la yidhahdo gurigaasi halkaasi ku jira, gurigaasi halkaasi ku jira, gurigaasi halkaasi ku jira. Waa caqabadaha ka jira. Waxa kale oo iyaduna ah, haddii ay suurtagal tahay, meelo la bilaabay inaad sidan oo kale u soo gudbisaan tii oo shaqadii soconaysa oo dadku daawadaan haddii ay jiraan meelo la bilaabay. Waayo waxaa la odhan karaa xaafadahaasaa laga soo bilaabay hawshii, taana waa la odhan karaa. Ta saddexaad ee meesha taallaa waxa weeyaan dadku mushkuladda haysataa waxa weeyaan in warbaahintu ay xoog u gaadhsiisan saan maanta aa u soo safteen oo kale. Waayo ay dadku maanta halkan ka arkaan, amba dadka ay dhegaysanayaan, amba dadka maqlaya ay arkaan in heshiisyadii la gelayo oo heshiiskaana ay wakaaladdu markayba ka gelayso iyaduna warbaahinta marisay tahay heshiiskaa qolo kastoo nala gasha oo heshiiska waxoodii keenta sideedaanu hawsha ugu qabanayna, oo ay arkaan amba maqalka ay maqlaan inay wakaaladiina heshiiskii lala galay ay u fulin doonto sida aynu maanta halkan uga jeedinayno kale. Waxaa kaloo meesha arrimaha kale waxa weeyaan muhiimka ah ee jira waxa weeyaan xaafadu waa isgalgalaan. Imanka masalan xaafadayada markaan ka soo qaado, imanka dalaayadoo kalea la yidhi, xaafadayadu waxa weeyaan dhaamkay ka bilaabmaysa. Haddaan hoos ugu dego dhaamka markay ka bilaabantana waxa weeyaan waa ilamaa stationka lagu yidhaahdo Gacan Libaax, stationka Dalaayad lagu yidhaahdo, masalan meeshan lagu yidhaahdo Maryama weeyaan. Marka waxa wey waxa isgelaya halkana laga bilaabo waddadan ka baxda Daami ee qabata xabaalihii hore qabata, xaggana masaajidkan lagu yidhaahdo Aadan Baradho waddadan horgoysa inta ka dhexle wey. Marka waxa weeyaan waa laba xaafadood iskalo, xaggana waa ka Gacan Libaax, waxa weeya dhaamka Daambi laga bilaabo oo loo socdo ilamaa Macalin Haaruun. Waayo dhaamka Daami waxa weeyaan waa Gacan Libaax ayuu ka tirsan yahay. Marka waxa weeyaan waa laba xaafadood oo isgalay weeyi. Marka waxa weeyaan dee maaraya waxaananu leenahay xaafadayada biyuhu hareerahay naga mari jireen, urta biyuhu way noo bixi jirta. Marka waxa weeyaan nin farda lahaabaa wuxuu yidhi waar fardaa waraabiyo faraskaa Xamar ciniq. Marka waxa weeyaan baryaaba dee waa nagii noo iman jireen, injineeradu way noo iman jireen, biyuhu hareerahay naga maraan. Marka biyaha shalalaxdooda way noo baxayse, ha nologu dhaqsada xaafadayadaana waxa weeya haddii kale biyaha kalaaba goy. Marka waxa weeyaan taana intaasaan ka codsanaya. Dhammaanna dadka waa loo shaqaynaya insha Allahu tacaala, dadkana ha loo shaqeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahadinaya, guddidayadana waan mahadinaya. Sidii anigoon kala reebaynin xaafadaha dadka maanta heshiiska lala gelaya 60 xaafadood, waxa weeyaan sidaa horeba loo sheegay, qofkii lacagtiisa keensaduunbaa biyo helaya. Qofkii maanta lacagtiisa keensada ayuunbaa bilo helaya. Midda kale, xaafadaheenna amba dadkeennu halkan waxaan u marinaya warbaahinta yay u baran wax afkuun laga geliyo, waa inuu lexejeclada barhkiisa lahaadaa. Qofka bini aadamka markuu lacagta barhkiisa bixiyo, daarta markaad dhisatiyo marka layska kaa siiyo isku mid maaha. Shayga qofku markuu ku dhidido iyo marka la sadaqa loo siiyo isku mid maaha. Waxa weeyaan intan contributionka inaynu xoolaha leenahay oo dhididkeennii tahay oynu hawsha badh leenahay baa layna baraya, inaynu wax qabsan karnaa layna baraya, inaynu wax walba hadday waddo tahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, inaynu waxgelin karnaabaa layna baraya. Marka waxa weeyaan qofka aan intiisa keenin dee intiisa loogu dari maayo. Qofka intiisa keena waa loogu daraya. Wakaaladda biyu shaqadii oo dhan bay ugu daraysaa, farsamadii oo dhan bay ugu daraysaa. Lacagtan yaree masalan xaafadaha la weydiiyey maaha lacagtii ku baxaysay meesha, waxa weeye waa boqolkiiba ka 30 weeye, 70-ka wakaaladdaa bixinaysa. Iyo dadku u fahmin in lacagta laga doonayo iyagu intay bixinayan waa 30%, 70 wakaaladdaa bixinaysa. Maanta halkan xaafadayduna waxay ku wareejinaysaa 70% lacagtii nalagu xukumay. Marka waxa weeya 30-ka hadhay waa ka bixinaynaa insha Allah, waa bixinaynaa sida ugu dhaqsaa badanna waa u bixinaynaa insha Allahu tacaala. Waana ku kalsoonay inuu dadka iyagu bixinayo. Dadkuna waa isku duuban yahay, ha la dadaalo. Qofkii wax qabsaduunbaa bini'aadamka waxaa ku celcelinaya, qofkii wax qabsaduunbaa wax loo qabanaya.
Maareeyaha wakaaladda biyaha, guddida ka socota lixda xaafadood ee halkan isugu yimi iyo marti sharafka faraha badan leh, haweenweynaha iyo shaqaalaha hay-addaba aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee guddiyada iyo meeshan qorshay ahayd oo xaafad walba qof baa u ahaa afhayeeno u hadlay, laakiin anu waxaan u malaynayaa un in dumarnimo Nalagu xusay, waana mahadsantihiin. Arrinta halkan maanta la isugu yimi waa arrin aad iyo aad u farxad badan. Hadalkii oo dhan guddiyadii baa dhameeyey, laakiin anagu, mudane maareeye, dadku way ku mahadnaqayaan, laakiin anagoo ku hadlayna haweenka Somaliland ee degmada caasimadda Hargeysa, waxaan kuu sidnaa duco. Guri walba oo maanta biyahaasi gaadheen iyo ku isaguna sii daba taagan oo isla marka dambe adiguna aad qorshaha dambe ku jirtaa, hooyaa kaaga ducaynaysa. Waayo, biyuhu waxa weeyaan aasaasiga u muhiimsan ee qofka biniaadmiga noloshiisa. Raggu waa iska geed sarawaabe, waxa sida dhabtii culayska ay ugu dhacaan waa hooyada oo gurigaa mas-uuliyaddiisa haysa. Farxad bay noo tahay. Aniga Samsam ahaan, markaan maareeyaha arkaba waxaan odhan jiray, biyuhu xaafadaydii ma soo gaadhayaan? Kolkaa maalin buu nala hadlo, markaasuu igu yidhi, anigii inan wada soconna ayaa wada weydiino. Markaasuu igu yidhi, "Samse, adiga halka xaafadaadu hay?" Markaasaan ku yidhi, anoo isla yara gaabinayo niyad jabsan, "Soloteeka halku deganaan jiray." Masuu yidhi, "Adigu sanadka waad helaysaa biidmillaahi." Sanadkii u bilaabayna waa taa bilaabantay. Anigoo Hindiya jooga ayaan arkay maareeyaha oo dad isugu yeedhay hudheelka Cali Jirde. Dabeedna horta halkaasaan xaafadayada masaajidka intaan la soo hadlay imaamkii masaajidka ayaan u sheegay oo aan ku idhi, yaan laynaga horaynin. Horta dumarku sidaasunbay waxaasoo rageed maareeya arkaysana, dumar baa dabada kaga soo jira, halkan baana imanine. Raggu kuma fiicna hawlahaas, laakiin waa dumar waxaa dabada kaga soo jira hawsha inta badan kula wadaa, oo waa inaad ogaataa. Maareeyaha iyo tiimkiisu hawshan ay wadaan runtii waa nafhur weeyaan, waa nafhur in caasimadda biyaha la gaadhsiiyo, inagoo waddankeenna aad arkayso oo uu ay ka midho dhaliyaan. Waxaan leeyahay taallaa Ilaahay idankii taariikhda idi qori doonta, waana jisaa Allahu khayr. Waxa weeyaan ajar badanna waa ka helaysaan. Waxa weeyaan halkan intii ay hadlayseen oo dhan kumaydaan soo qaadin, biyo uun baynu ka hadlaynay. Horta dalka Allah inoo barakeeyo. Waxaan doonaya inaan kaga faa'iidaysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka midho dhaliyey isaguna oo u babac dhigay inuu gaadhsiiyo dalkeena halkii aynu u baahnayn iyo ixtiraafkii keenay. Inta kalena Allaha kusoo guuleeyo, guul ha kala yimaado biidmillaahi kariim. Halkaa waxaan leeyahay, caasimadu waxay caasimad noqotaa markay biyo iyo waddo haysato. Maxamed Cali Daarood wax kaluu dalka baray oon doonayo inay ka faa'iidaystaan bal dowladaha hoose iyo dhammaan dowladaha hay-adaha ka tirsan oo dhani, oo ah in la isticmaalo dalka, dadka xaafadaha degan. Dadku waxbay qabsanayaan. Iminka adigaa arkaya maareeye, aan aada ugu hambalyeeyo ninkii xaafadda aan anigu caqaar ahaan ka soo jeeda ka hadlay, Macalin Haaruun, haa, Mujaahid Yuusuf, 70% buu dhiibay. Marka dadku waxaad aad arkaysaa inay diyaar u yihiin inay wax qabsadaan. Waxaan doonayaa dowladda hoosena bal inay formulada maareeyaa raacdo oo wadooyinka waanu dhisan lahaynba, xaafad walba sekadeeda iyadaa dhisan lahayd. Horumar dadku waxay ku gaadhaan inay wax wada qabsadaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maareeyaha iyo tiimkiisana waan u mahadnaqayaa dhammaan. Waxaanu heli doonaa biidnillaahi kariim biyaha dhaamiska la sheegayo. Waxaa ka xun biyo aan caafimaad lahayn. Mararka qaar waxaad arkaysaa hooyooyinkunbaa si toosa u oge biyo adag iyadoo caruurtii naloogu shubay oo booyadii waxay doonto oo uskaga, laakiin waxay wakaaladdu damaanad qaadaysaa in dadkaasi helaan biyo caafimaad qaba oo dalkoodii iyo wakaaladoodii iyo qarankoodii kasoo jeegareeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina siiyo, haddaynu dalkeenu haysano 20 nin oo ina Cali Daarood miidhana, waabaynu duuli lahayn. Waa mahadsantii dhammaantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa odayaasha iyo haweenka saaka halkan isugu yimiday ee ka kala socda degmooyin kala duwan Hargeysa. Aan ugu horreysiiya xaafaddii muddada dheer soo noqnoqonaysa, xaafadda Oktoobar ee degmada Axmed Dhagax, Jamaacada Sare degmada Maxamuud Haybe, Isha Boorame, 31-ka Mey, Sacaadadiin oo iyaduna Gacma Dheere, Dalaayad, Macalin Haaruun iyo Lixliti oo iyaduna ah Koodbuur. Waxaan filaya degmooyinka Hargeysa saaka badankooda guddiyaa jooga halkan ka socda oo Hargeysa oo dhan ah. Markaa runtii dan guud baana iskugu yimaadeen oo ah horumarka magaalada in laga wada shaqeeyo oo ay garab istaagaan wakaaladda biyaha.
Wakaaladii shaqo badan la qabtaan. Markaa taa waan u mahadnaqayaa guddiyada halkan isugu yimiday. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa qoladaa saaka haweenkoodii soo kaxeeyey lixlatii xaafadda degmada Ibraahim Koodbuur. Markaa feedbackii nagu soo noqdan bay warma odayaaluma magaalada ka socdeen, laakiin sida ay Samsam sheegtay, dee odayaasha dumar baa wado, ka shaqaysiinayo, la xisaabtamayo, daba socda. Markaa ma shaqayn karaan haddaan dumar guryaha joogin, waxba shaqadan may socoteen. Marka haweenkana si gaaraan ugu mahadnaqaya. Guddiyada xaafadda lixda xaafadood ka socda ee halkan jooga saaka waxaan uga mahadnaqayaa in runtii culays badan ay dusha u riteen odayaashaas iyo haweenkaas ay ka midho dheliyeen, oo xaafadaha qaar si ay noo sheegeen odayaashu 3000 oo guri ayay matelayaan, oo qaadhaankii ku waajibay ay ka soo ururiyeen, oo culays badan ay u qaateen, oo iyagu su-aalihii wakaaladdu ay ka jawaabi lahayd ay ka jawaabayeen baan uga mahadnaqaya runtii. Midhaas midha aad baan uga mahadnaqaya. Hawshii aan wadnay annakuna way dhammaatay, alxamdulilah. Marka waxaan rajaynaynaa ammaanada aad xaafadihiina ka soo gurteen inaad nagu wareejiseen saaka, sida aad sheegteen annakuna waad kala wareegnay, shaqadana waa ku qaban doonaa biidni illaahi kariim. Noogu soo duceeyeynaa inaynu maalinta ku xigtana iskugu nimaadno iyadoo qasabadii guriga biyuhu ka soo dhacday, talabada iyadoo qasabadii guriga ay biyuhu ka soo dhacday. Taynu iskugu horta taynu sugaynaana eed naga sugaysaana waa taa. Marka in Ilaahay hawshaa yar ee noo harhsana Ilaahay si guula inoogu dhammaystirana aynu ducada la garab istaagno. De biyuhu waa noloshii magaalooyinka waaweyn Hargeysa oo kale, waa biyaha iyo biyo ku filan iyo tamar jaban baa loo baahan yahay. Horumarku dee ganacsi badan baa magaalada ka socda, noloshii biniaadanka aad u ballaadhan. Marka hadda shaqadaasina shaqa halkan ku istaagaysa Hargeysa biyaheeda hal mar mid aynu kaga baxayno taa waynu wadogno. Xaqiiqda waxa weeye magaalada inaan kolba qayb gaadhno mooyaane hal mar ma wada gaari karno. Markaa saasaynu soconnaa, shaqada u wadanaa insha Allah bismillahi kariim. Muddadaa la ballan qaadayna waxaan rajaynaynaa ee tiimka wakaaladda ka socda idiin ballan qaadeen inay shaqadaasi ku dhammaato. Bulshada xaafadaha ay guddiyadana matalayaan iyo guddiyada kale waxaan leenahay guddiyadiina la shaqeeya, garab istaaga. Guddiyadan wixii su-aalay u baahan yihiin xaq bay u leeyihiin inayna weydiiyaan, kulama soo codsadaan. Waxaa laga yaaba meelaha qaar dadka qaar inay su-aalaha aanay ka jawaabi karin la weydiiyo, diyaar baanu nahay. Midha asaasiga waxa weeyaan wakaaladdu sharcigeedu wuxuu dhigayaa in guriga biyaha gashanaya wax laga qaadanaya fiiga ama lacagta biyogelinta. Marka taa meesha waanu ka saarnay si dadku isku kaashadaanoo kooda faqiirka ah, kooda tamarta daran leh iyo kooda ladan isku caawiyaan, iyagaa isgaranaya, hawshuna u fududaato. Sidan iminka loo shaqaynayaana uga jaban inay wakaaladdu qofkii ka qaado lacagtii oo shaqadii u qabato, iyo sidan iminkaa nidhi sidanaa jaban oo dadka uga culays yar. Tani waxaa kaloo keenaysa samafal badan baa ku jira oo dad badan oo xaafadii danyar tahaya ayaa wax lala qabanaya meesha ku jira. Xigmadda kale ku jirtaana waa taas. Marka taa laga baxo, waxaa sidaa ay Samsam sheegtay, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo safar dibadda imika ku maqan xilligan aynu hadlayno. Dalkeennuna maadaama wixii aynu dowladnimadeena u dhisano ah dowlad caalamka dowladaha kale ku jira aynu ka mid noqono, ictiraafkii koowaad maadaama aynu helnay, dee waxa weeyaan adduunka siyaasad baynu kula heshiinay, wax kala beledbelasho wax kaloo dayna dhex maraya ma jiro, iskaashi weeyaan. Bulshadeenna iyo odayaasha iyo maxaana dhallinyarta iyo haweenka iyo goobaha lagu cibaadaysta waxaan isku waaninaynaa waar aynu ilaashana amnigeena, aynu garab istaagno. Waxaynu la heshiinay diinteennu innakay gaar inoo tahay, soomaad garan, laakiin adduunku dee siyaasad buu ku wada socdaa, gaal iyo muslimba danaa ganacsi baa ka dhexeeya, waxbaa la kala bedeshaa. Caalamulislaami Sacuudigu maanta inta dal u xidhiidh leeyihin waad ogtiin. Taana aynu ilaalino, amnigeennana aynu ilaashano, isku duubnideennana aynu ilaashano. Waad mahadsantihin. Wassalamu calaykum warahmatullah.